Qadka teleefonka si toosa ugu jira dalka Sweden Cadar Ismaaciil Dhadhable oo ah xiriiryaha guud ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale bulshada gobolada SSC. Cadar oo la soo xidhay shabakada wararka ee SSC Media. Bal Cadar, soo dhawow, balse xiriirkaas halka muxuu ku hayaa?
Xuseen Xasan Cadde, weriye Xuseen Xasan Cadde, horta si gaaran kuu salaamaya marka ugu horeysa adiga iyo inta kaala hawlgasha warbaahintaadaba, sida hagar la-aanta dadkiina ugu heelantiin had iyo jeer una jeceshiin wararka ugu kala gudbisaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaa arrintaydu maanta ku saabsan tahay waraysigaygan website soo galay hawada oo kusoo biiray warbaahinta Soomaaliyeed in aan daahfuro websitekaas oo la yidhaahdo websiteka dhalinta Khaatumo. Daahfurkiisa ayaan arrintaa ugu kalifay maanta inaan ka
Waayahay, saa ka dhawaajisay Cadar, waxaa sheegtay in website la furayo qaas u ah dhalinta gobolada SSC.
Ka shaqayn doonaa gobolada oo dhan iyo dibadahaba, sida websiteyada kale u shaqeeyaan u shaqeynaya. Waxaanana u furnay dhalinyaro aanu ka howlgelinay waddanka gudihiisa, dhalinyaradaas oo la yidhaahdo dhalinta kacdoonka Khaatumo, dhalinyarada kacdoonka.
Waayahay, waxaan warar ku haynaa in ay dhowaan hawada soo geliso radio u gaar ah Khaatumo.
Hawshaas waa lagu hawl jiraa, waan rajaynaynaa inay dhaqso soo gasho hawada waka.
Waayahay, maxaad ka leedahay bal xaaladda ay hadda ku sugan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, maadaama uu wareysiga dad badan oo ku nool Soomaaliya iyo caalamka?
Wallaahi Xuseenow, marka aan aragnay kollay kala daadsanaanta iyo tacadiyada lagu hayo dhulkeennii, waxaan u howlgalnay bal in aan samayno dhalinyaro kacdoon ah oo sida aynu halgamada hore usoo aragnay ama uga soo akhrisanay taariikhda, markii dib loo raaco waddan walba dhalinyaradiisa u kacda, in aan abaabulno dhalinyaro waddanka gudihiisa ku jirta. Halgankana sidiisaba haddaan gudaha uusan ka bilaabmin, dee korka keenid waxba kuma dhalaan. Marka dhalinyaradani waxay ka howlgalaysaa oo ka howlgashaa oo ka samaysan tahay oo ka hirgashay gobolada SSC oo dhan. Magaca aan kuu sheegay ee la yidhaahdo dhalinta kacdoonka Khaatumana way wataan. Dhalintaasi waxaan rajaynaynaa in ay wax badan oo isbedela keenaan, iyagoo la jaan qaadaya kuna lamaansan kana mid ah waaxaha kamidka ah maamulka Khaatumo ee hadda jira.
Waayahay, si ayn ka war hayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku sugan maamulka Soomaali diidka jeegaanta uunada Hargeysa. Waxay ka geystaan dilal ay u geysanayaan shacabka markay mudaharaadaan. Maxaad furin diraysaa maamulka?
Wallahi maamulka Somaliland ma dhihi karo, maamulka Jeegaanland hadda anigu wax fariina u diri maayo, laakiin waxaan fariin u dirayaa dadka u dhashay goboladan SSC weli ku howlan in ay maamulkaas ka quudareeyaan wax la yidhaahdo sandareero ama ay la joogaan, ee maalin walba arkaya tacadiyada, dhibaatada, xadhigga, jirdilka lagu hayo dadkooda, dhalinyarada la caburinayo, aan codkooda dhiiban karin, waayeelka afka laysu soo duubanayo ee maaragtay habeenkii lagu dilayo ragga mageydada ah ama ninkii la yidhaahdaba uu dhaqaaqayaaba halkaa la dhigayo. Waxaan leeyahay, niman yahow, waxaan taariikhdaa idin qoraysa, dadka taariikhdaa qoraysa sideedana qofku haddii wuxuu ku nool yahay waxaa la yidhahdaa sharafta. Qofku hadduu sharaftiisa uskageeyo ma aha qof nool, waa qof dhintay oo meyda oo hadlayo soconaya. Waxaan leeyahay, halgankan dhinaciina qabsada, cidi idinkama laha, kaalaya. Nin waliba dalka Soomaaliya si aad u ogtihiin, qof waliba maanta gurigiisii buu ka talinayaa. Waad aragtaan ummadda Soomaaliyeed, nin waliba wuxuu xaq u lahaa buu qaatay, isaga oo qof waliba aayihiisa iyo mustaqbalka ilmihiisa iyo aayihiisa ka talinaya. Warnimayahow, madax awlaadiinana ha u reebina haddaad maanta ka tagtaan lagula xisaabtamo berri ama lagu takooro. Idina cuqubaha qaadanina. Halgankan aan wadno Sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay wadatashi iyo istaakulayn. Cidi idinkama lahaa kaalay oo ka mid noqda kanaad u dhalateen. Waxaynu ognahay in ayna maanta ayna sharaf ayna idiin oolin maxay meesha aad joogtaan ama cidda aad u shaqaynaysaan, oo idinkoo canshuurtiini laydinka qaado haddana laydinku leeyahay lacag bay naga cunayeen. Waa waxyaalaha warbaahinta ku jirtaad arkaysaa. Sharaf darradu intaas ayay maaragtay idinku siman tahay. Dhibaatada dadkiina loo geysanayana waaba ka daran tahay. Kuwa kale ee Puntland la jooga, iyaga naftirkooda inay dantooda hoos ugu soo noqdaan oo soo eegaan. Ninku markuu isagu dantiisa ku foofo ayaa wax lala qaban karaa. Idina nin meel iska fadhiya waxba uma qaban. Halgankan alcamuum cid laga leeyahay ma jirto, mid Somaliland jooga, mid Puntland jooga, mid dibad jooga iyo mid dalka joogaba. Waxaan bari lahaa in ay dadka reer SSC, mandaqada SSC ku nool ee reer Khaatumo, gacmaha isqabsadaan oo maamulka hadda halganka wada, saa aan u sheegay dhalinyaradaasi hadda kamid tahay, ciidamada maalin walba howlgalka samaynaya kamid yihiin, golayaashiisa fulinta kamid yihiin, in aad maaragtay raggaa iyo dadkaa halgankaa dhinaciina qabataan oo wax la qabataan, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba.
Waayahay, taasi waxay ahayd Cadar Ismaaciil Dhadhable oo ah xidhiidhyaha guud ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale bulshada gobolada SSC, oo waraysi dhinacyo badan taabanaysay siinaysay shabakada wararka SSC Media. Cadar, aad baan kaga mahad.